Ramadan Mubarak. Holy Records.
رمضان مبارك لكل مسلم، كل مسلم.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idin tahay. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aa mar walba ila socotaan, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Waxaan idila wadaagaya insha Allah routiinkeenii Ramadaanka insha Allah. Waxaan kasoo bilaabanaynaa waqtigii suxuurta. Miiskii cuntada lagu cunaya soo clean gareeyay, kadibna alaabahan ka qaad qaadaya insha Allah. Miiskan soo nadiifinaya. Waxaan rabaa in dhexda marada ka saaro, kadibna alaabihiisa aan ku celiyo. Markaan hagaajiyo fadhiga oo fadhiga aan dhameeyo kadib ayaa u gudbi doonaa insha Allah jikada oo aan diyaarsanaynaa afurkeenii insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Qofkoo channelka uu subscribe u ahayn, waxaan ka codsanayaa inuu subscribe ii saaro, gambaleelkana on ka dhigo, so ula socdo video walba soo gelina insha Allah. Kadibna markaan soo dhameeyey miiskii cuntada, waxaan hagaajinayaa miiskan kaleeto. Kuraastii waa soo nadiifiyey, si fiican usoo baangeeyey. Miiskan ayaa hagaajinaya insha Allah. Kanne waxaan gelinayaa qoryihiisa. Maasha Allah, fadhiga waa soo dhameeyey. Maasha Allah, saan ayuu noogu soo baxay markii aan fadhiga soo hagaajisanay. Maasha Allah, hadda waxaan aadaynaa jikada si aan u diyaarsano afurkii. Afurka subaxa horeeto ayaan wada diyaarsadaa. Waqtigan hadda aan wax hagaajinayo waa waqti horeeto waaye. Waxaan ugu horeyntii aan qasanayaa, aan diyaarsanayaa buryaashii. Burka waa miisaamanayaa, qof walba saa yaqaan soo maahan qiyaastii ku filan gurigiisa. Sambuuska iyo madhaasiga intaba waa miisaamay. Markii aa miisaamatid waa ogtahay halihii aa istimcaashid, ama bakeeri ku cabir ama miisaan saaro, laakiin markaa isaga shubeysid inuu kaaga bataa laga yaabaa. Waxaan soo qasayaa ugu horeyntii foolyadii. Sambuuska aan sameynayo maanta waa midka rooliska ah, ma ahan sambuuska caadiga ah oo saddex geeska ah. Isku si lee u qasaa, isku si lee u fidinayaa, laakiin afar geesaa ka dhigayaa. Hadda waxaa qasanayaa madhaasigii. Waxaan kusoo darsaday 2 qaando sokor ah, waxyar leebita ah, 1 qaando Blue Band ah, xabad ukun ah. Leebitada waa ka yareeyaa markaan subaxa horeeto qasaayo. Waa qasee, daboolkiisa saare, galabtii ku dhaca soo si khatar ah kuugu soo qamiiray ayaa dubanaysaa. Fridge-na ma geliyo, banaanka lee dhigaa, laakiin oven ma geliyo. Ovenka hadaa gelis degdeg uu kusoo qamiirayaa. Marka meel caadi lee iska dhiganaysaa, daboolaa saarane ama bacaa kor ka saarane, tartiib uu kuugu soo qamiiraa maasha Allah. Xitaa qamiir maba ka dhadhamayabo, laakiin markaa qamiirka wax badan aa ku dartid degdegna wuu soo qamiiraa, wuuna ka dhadhamayaa maasha Allah. Burkii waa dhigtay. Hadda waxaan sameysanayaa insha Allah foolyadii. Foolyadii yararkaas ayaa kasoo dhigay cajiinkeeda. Kadibna waxaan rabaa inaan isku saaro afar afar. Markaasaan afar afar aan isku saaro, haddana geesahan ka jaraa, wixii kasoo haro haddana dib ayaan u kuuskuusayaa oo haddana aan uga dhigayaa haddana wax isi saaran. Saasaa usoo jaraya ujeedan, afarta geesaa kasoo jaray, haddana waa sii kuusanayaa. Dabkii birta ii saarneed iisoo kululaatay ayaan saaranayaa. Hal maraa wada diyaariyay, haddana hal maraa dabka wada saaraya. Markaas shaqada way kuugu fududaanaysaa. Saanaa kusoo wadayaa insha Allah. Waa ujeedaan maasha Allah, foolyadii afar gees waayo, qurux badan. Hadda waxaa soo qaatay maro, saasa u kala bixbixinayaa, kadibna waa saarsaaranaya insha Allah. Way dhici kartaa inay hal xabo ay kaa jeexmato ama cilad ay yeelato, laakiin insha Allah Marka burka iyo saliidda ay marsan yihiin, inta badan iskuma dhegeyso. Sidaasaa usoo sameynaa insha Allah rolliskeeni. Kadibna waxaan soo diyaarsaday qudaartii waa ujeedaan, chicken, basal iyo waxaan kusoo daray basal baar ama basasha cagaarka ah. Cajiin yaraa soo qasay, geesaha ka marinaya, kadibna sidaasa usoo laabaya. Saxankii aan saaran lahay waxaan sii saaray tiish, because waxaan cabaar inay yaalaana laga yaabaa, wuu dhididi karaa, marka hadhow wuu isku dhedhegi karaa ama saxanka wuu ku dhegi karaa. Laakiin markuu tiish ka saaran yahay ama warqada, kaagama dhegaayo saxanka. Saasaa usoo saaraa insha Allah. Waxaa kaleeto aan sameynaa markii aan dhameeyo rolliskan, kabaabaa sameynaya insha Allah. Kabaabka hilibka waan soo karsaday, baradhadana biyaan kusoo kariyey. Asagane rolliskiisaana kusoo wadayaa insha Allah. Kulligiis waa soo dhameynayaa. Markaa soo dhameeyo, hadaa rabtid baca kor ka saaro, hadaa rabtid shukumaan kor ka saaro. Maasha Allah, ujeedaan saasuu inoogu soo baxay. Hadda waxaan sameysanaynaa kabaabkii hilibka. Kabaabka waxaan kusoo kariyey qudaar, kabsar caleen iyo toon, iyo waxaan kusoo kariyey filfil iyo cusbo, iyo waxaan kusoo kariyey Royco cube. Waxaan ku darsaday saddex xabo baradhe ah oo aan soo jijibiyey. Waxaa kale iyo waxyar cusbo iskula soo qasay. Waxaa ku daray xabad ukun ah. Waxaan ku darayaa 5 qaado oo rootiga shiidan ah. Maasha Allah, kabaabkan aad u macaan yahay. Horena waa usoo geliyey anigoo caruurta ugu sameynayo iskuulka ee u qaadanayaan, waan soo geliyey. Maasha Allah, hilibka waa soo kariyey leh, baradhadana waa soo kariyey. Maasha Allah, waan aragtin saa isugu qasaayo. Waxaan soo qaatay saxan, waxaan kusoo shubay waxyar bur ah. Midka horeeta aan soo geliyey bur ma marinaynin, laakiin midkaan burka sababta u marinaya waxay tahay maadaama aanan hadda isticmaaleynin oo aan rabo inaan galabta dubo, burkaas wuu isku sii dhajinaya, wuu isku sii adkeynaya. Saasaa burka u marmarinaya insha Allah. Marka kulligiisa burka soo wada marmariyo, asaga waxba xaashi kama hoos dhigayo. Hadda markaa saxan kaleeta aan u gudbinayo oo aan saaranayo ayaan xaashida ka hoos marinaya. Hadda burkaa marmarinaya kulligiisa, burkaa saas usoo wada marinaya. Waxaan rabaa inuu gaaro. Waxaan soo qaatay saxan. Saxanka waxaan soo saaray warqada oo baking paper. Tiish waa saaran kartaa, laakiin tiishka hilibka wuu ku dhagayaa, hadhow wuu lasoo fuqayaa, saasaa uga dhaafa. Hadda waxaan diyaarsanayaa afurkii. Waxaan soo shiitay saddex xabo yaanyo eh. Waxaan kusoo shiiday hal caag oo ah caano garoor. Waxaan soo saartay dabka digsi, waxaan kusoo shubtay laba xabo basal oo aan si yarar usoo jarjaray. Waxaan karsanayaa cashadii. Waxaan sameysanayaa chicken curry iyo bariis insha Allah. Bariiska gooni ayaa biyo ugu soo karinayaa. Chickenkii markii aan kusoo daray digsiga, waxaan kusoo daraa wixii spice ah haysatid, haruud, paprika, xawaaji isku dardar, maraq digaag, cusbo, filfil, waxaas dhana iskula soo daray insha Allah. Intuu chickenka dabka sii saaray, halkan waxaan kusoo karinayaa insha Allah rooliskii. Qaxwada waa soo kariyey, hadda waxaan karinayaa rooliskii. Markaa rooliskii aan kusoo dhameeyo dabka, madhaasigii waan soo fidiyey, waan soo jarjaray, asagana wax yar isoo qamiiraya. Haddana inta aan rooliska sii dubanayo insha Allah, waa ujeedaan saasuu inoogu soo baxay. Haddaa rabtid saliidaa ku duban kartaa, haddaa rabtidna ukun yaraa korka marinaysaa iyo waxyar caano inaa isku qastid, kadibna waxaa gashanaysaa ovenka. Maasha Allah, saas ayuu inoogu soo baxay madhaasigeenina. Maasha Allah, waa ujeedaan saas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Hadda waxaan sameysanayaa kabaabkii. Waxaan soo qasay laba xabo ukun iyo waxyar cusba isku soo qasay. Kabaabka markii aan sidaan u dubo, haddana waan soo bixinaa, haddana mar labaad ayaan ku celi doonaa insha Allah. Ukunta haddana dhex gelinaya, haddana waa ku riridaya. Markaas wuxuu kuu noqonaya ku dhahay kabaab inaba caadi ahayn. Maasha Allah, uma baahnid inaad kabaabka soo gadatid meelaha lagu gado. Maasha Allah, adigoo ku samaysan kara gurigaada. Saas quruxda badan inoogu soo baxay. First coat iyo second coat waa laba mar. Marka koowaad ukuntaa marinay, waa ku dubay saliidda, haddana waa ka bixinaysaa, haddana mar labaada ukunta marinay, haddana waa dhexgelinaysaa. Maasha Allah, laba xabo ukun ah ayuuna ahaa, hilibkana rubuc oo ahaa, baradhadana saddex xabo, 5 qaado oo ah rootiga shiidan. Maasha Allah, saas ayuu noogu soo baxay fudeedka ah, iyo hal xabo ukun ayaan kusoo qasay markii horeeto. Maasha Allah, ee ujeedaan chickenkiina waa kasa, way noo soo bislaaday. Hadda waxaan ku darayaa xawaaji dhuudhuub keligiis ah ayaan gadaal uga daray si uu caraf saa'id usii noqdo, iyo kabsar caleentii iyo toontii isku shiidneeday. Maasha Allah, Kabsar caleenti waa sideedii, kalarka isma bedelayo, maasha Allah. Ramadaan wuxuuba sii marayaa 14, ayadana sideedii quruxda badneed ayay inoo tahay, maasha Allah. Wayba dhamaa rabtaa, hadday dhamaato haddana waan soo sameynayaa. Bariiskii biyaha kusoo kariyay, maasha Allah. Chickenka la sugaya waxyar inuu kusoo huuro, kabsar caleentii iyo xawaajigii iyo, maasha Allah, waa ka dejinayaa insha Allah. Kadibna waxaan soo qaadanayaa digsi oo waxba ay ku jirin oo eber ah. Dabkan soo saartay, dabkan waa ka gaabiyey. Waxaan kusoo shubayaa bariiskii. Bariis markaasaan aan ugu shubo, waxaan ku darayaa insha Allah oo aan kor uga soo shubayaa chickenkii iyo suugadiisii, maasha Allah. Kadibna waxaan kor uga soo shubayaa insha Allah bariiskii qaybtii labaad. Kabsar caleen yaraa kor uga soo shubay, haddana bariiska qaybta labaad kor uga soo shubaya. Markaa bariiska sidan aa usoo samaysatid, waxaa kor uga darsan kartaa food color, laakiin aan hadda food color kuma daraayo. Sabiib yaraan kusoo daraya iyo suugadii wixii yar oo ka reebay ayaan kor uga soo daraya. Food color ee kuma soo daraayo. Haddaa rabto food color aa ku darsan kartaa, wax yar food color inaad biyo kusoo qastid ayaa kor uga dareysaa, si maasha Allah bariiska qaarna uu ku noqdo jaala, qaarna cadaan uu kugu noqdo, maasha Allah. Gaaska waxaan soo saarayaa birta canjeera, waa ujeedaan, waana ka gaabiyey birta. Markaa saaratid gaaska, saa-idna u gaabisid dabka, maasha Allah, bariiska si qurux badan oo kugu soo huuraya. Waa ujeedaan, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay bariiskii, maasha Allah. Waxaan ku gurayaa baaquliga, asagana waxaa lasii geynayaa miiska, maasha Allah. Ujeedaan, saas ayuu inoogu soo baxay bariiskeenii. Walaalahayga qaaliga ah, kaale iska arag. Afurkeenii ayaa soo diyaarsanaynaa, maasha Allah. Afurka markaas soo diyaarsanayna, saan ayuu inoogu soo baxay, alxamdulilaah. Inta aan haysanay Ilaahi subxaana watacaala ah ha inoo siyaadiyo, inta aanan haysanin intaane Ilaahi subxaana watacaala irsaaqad waasica oo xalaal ah siiyo. Aada umahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Waxaan soo shiiday cabitaan liinbabeelana waan soo miiranay, maasha Allah. Macmacaankiine, maasha Allah, aadaa looga helay, asagana waa soo sameysanay, maasha Allah, aad ayuu u macaanay macmacaanka Ramadaanka. Intii sameysay wayba sameysay, inta aana sameysanin hadda ha u daymo la-aanin. Waa fiidiyowgii kan ka horeeyey, maasha Allah. Waxaan rajeynaa walaalahayga qaaliga inaad ka hesheen video. Halkan haddii aad soo gaarto, waxaan kaa codsanaa inaad like noo saartid, share dhehda, wadaagtid asxaabtaada kaleeto. Intaan ku kulmi doono video kaleetona, waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku waara meel walba aad joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.